Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee ku taxaan page-ka Suleekha Cabdulaahi iyo weliba sidoo kale page-ka Gobsoor, war hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa in ninkii maxkamaddu u socotay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu isku dayayo inuu fawdo kiciyo. Sidaad wada ogtihiin, waxaa loo ballansanaa maxkamad in lasoo istaajiyo oo markaasi wixii cadeymaha lagu soo caddeeyo. Maxkamaddana xilligeedii waa maalinta beri ah oo bishuna ay tahay 27-ka. Sidaa awgeed xeerlaaliyaha guud ee qaranka cadeymihiisii wuu soo urursaday iyo dhammaan laamihii ku shuqulka lahaa ee amniga iyo dambi baarista. Sidaa awgeed ninkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah waxaa la dhahay magaalada ayuu rabaa inuu foodo ka kiciyo. Hase ahaatee maaha mid laga aqbalayo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waa ay ka feejigan tahay. Waxu suurtagelayana ma aha. Soomaaliyana dib looguma celin karo fowdo iyo dagaal ay kusoo daashay 27 sano. Cadeymaha loo hayana waxaa kamid ah dukumentiyadii laga helay gurigiisa iyo cadeymo fara badan sida la sheegay. Marka kolley hadduusan dembi isku ogeyn, foodana ma kiciyeen, dagaal baan sameynayaana muusan yidhaahdeen. Qofka bilaa dembiga intuu sharcigu hogaansamo oo maxkamadda tago baa waxa lagu soo eedeynayo oo iska baryeeli karaa, isagoo aanan dig iyo degdeg iyo damdam midna aan samayn. Marka wixii war ah oo kasoo kordha, insha Allah gadaal baan idinkala soo socodsiin doonaa. Berri ayaana la isugu ballansan yahay maxkamadda. Kolley Soomaaliya goordhowo waagu u bari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii war ah oo kusoo siyaadana gadaal baan idinkala soo socodsiinaya. Dadka foodada ka wada social mediaha ee dagaal baa dhacaya iyo halkan ay ka digaysaa iyo halkan ay ka baxaysaa iyo ciidan buu haysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaasna, bulshada ayaan lagu khalkhal gelin ayaan leeyahay. Wax dagaal ah oo dhacaya ma jiro, insha Allah bismillaahi kariim. Dowladuna way ka digtoon tahay, shacabka Soomaaliyeedna wuu ka digtoon yahay midaas. Aad baan idin salaamayaa.